Ilaahay inta bugta ha caafimaadiyo, caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhibta haysatana dhibta ha ka qaado. Dembigeennana Allah ha dhaaf, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaaf. Wixii mashaakil aynu ka cabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga kor qaado. Wixii wanaaga aan rajaynayna khayra Allah inoo xaqiijiyo.
Waxay dhahaan caafimaadku waa taaj bay yidhaahdaan dadka caafimaadka qaba saaran, laakiin waxaa arka un kuwa buka. Ninka dhakhtarka jiifa haddaad u tagto, umniyada ugu weyni waa talow mar dambuna cagahagamaad ku socon adoo caafimaad qaba. Waa waxa uu yidi diilanaya, raadcaynayo.
Wallaahi aadaan uga damqada Xasan Sheekh Maxamuud, aad aan uga damqada. Jirka xataa ijareero coodayo, dhiiggaygaa walaa oo saas u ruxmay. Sababtaan kuu sheegaya, meel walba oo halisa oo halisa oo halisuu dhex taagan yahay. Fiiri, waa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga ugu sarreeyo waddanku ku fadhiya, inuu maanta diyaarad dhex tago oo maaragtay dadkii dhaawacaha kusoo dhex salaamo, oo intaas niman khawaarij la yidhaha halisa oo meel kasta ay taagan yihiin, oo shacabka ay ku dhex jiraan, oo ciidamada ay ku dhex jiraan, oo meel walba ay dhex taagan yihiin, oo wixii o dhan inta jiiro oo dadkii dhex galo, Ilaahayna uu aamino, naftiisana uu yidhaahdo hal mar ay dhacaysaa, mar labaad dhici mayso. Waxaa keenaya sakuurad la'aanta iyo amni la'aanta waddanka kusoo korortay oo raggii amniga uu dhiibtay ay dayacayaana keenaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waan aqaanaa, wejigiisaan kala aqaanaa aniga markuu caraysan yahay iyo markuu faraxsan yahay, labo iyo kala yahay aniga. Asagoo caraysanoo diyaaradda galay, asagoo caraysanoo ka soo baxa. Wuxuuna u caraysan yahay waxaa dhacuu ogyahay, qalbiga ka ogyahay. Qofku ma farxayo markuu maaragtay uusan waxba ogeyn, qofku meel laga jiro uusan ogeyn, baaritaanu ku maqan yahay wixii qalbigiisu farxadda way soo geli kartaa anytime, laakiin markuu ogyahay waxa dhacay iyo meesha laga dilay iyo meesha shacabka dadkan uu salaamay, uu gacanta ku salaamay, meesha laga dilay markuu ogyahay, ma farxayo madaxweynuhu. War barnaamijka bulshada la wadaag. Waa bil Ramadaan, Ilaahay soonka hanaga aqbalo, ducada shiiqaasna hanoo aqbalo dhammaanteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ubax musqul ka dhex baxay. Wallaahi hawiyo idin dhihi maayo musqulaad tihiin, laakiin ubax musqul ka dhex baxa wey. Wallaahi bilaah, hawiyuu ka dhashay. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha aa dhalashadiisa Hawiye ka dhigay, laakiin nin xaniye badan oo xaniye badan oo xaniye badan wey. Waa ammaanaya Xasan Sheekh, laakiin waxa ku heeraarsan aa calooshooda kulligood caloosha keliya wax ka maqla. Kulligood waxa ku heeraarsan oo dhan caloosha wax ka maqlaan. Nin walba danuu u yimid meesha, nin walbaba xataa danta reerkiisa uma imaan, dantiisu u yimid iyo inuu guri dabaqa dhista keliya ku qunfulan. Qotolyoon daily life oo u yimid oo maalintaas inuu helo mustaqbal damboo dheer nin leh lama jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, dadka Soomaaliya in la badbaadiyo dambe uma imaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u yimid daily life aa u wada yimid, nolosha maanta niman goobayaa u wada yimid, niman raba inay wax tabcadaan oo wax reebtaan oo akoonkooda wax ku shubtaan oo ay siyaasad ku habaystaan oo shacabka ay ku hortaagnaadaan mar walba waxay aruursadeen ayaa Xasan Sheekh la jooga. Ma ku dambaabay maanta? Ilaahayna waa maqlaya, qalbigeyga Ilaahay wuu u jeedaa maanta, ayakana wuu u jeedaa maanta. Nin ay ka dhaadhacsan tahay mustaqbalka dambe dadka Soomaaliya samata bixi oo madaxweynaha garab istaag oo kursigan uu ku guulaystay oo keligiis ku guulaystay, adigana oo kugu sharfay jagadan oo kugu sharfay iyo xilkan oo kugu sharfay, ku garab istaag oo magaciisa kor u qaad, waddankana magaciisa kor u qaad, ummadda Soomaaliyeedna kor u qaad. Ma jiro, waa yaryahay. Ha wuu ciishooda. Waxaan ka baqaa marka dambe Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijuu la dagaalaa. Wuu ciishooday, waa ciishooday, waa ciishooday, waa ciishooday. Waxaan ka baqaa marka dambe Xasan Sheekh Maxamuud baabuur qaraxoo wato khawaarijtu isku soo qarxinaya inay dhacdo marka dambe. Qofka hadduu ciishooda wuu sameeyaa. Waxaan ka baqaa aniga, waxaan ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ciishooday, baabuur qaraxuu habaystay, khawaarijtii la aaday, saa isku soo qarxinaya. Ciilka uu qabo iyo qalbiga si uga xanuunsanaya nimankaas inuu rabo inuu ka dhammaado ma malayn kartid. Laakiin yaa dhabar jebinaya? Intii dad ugu dhaweyda walaalihiisa, ehelkiisa ahayd. Ha diyaaraddaas aad arkaysiin oo diyaaradda aad arkaysiin oo dhex fuulay oo dhaawacyada kusoo salaamayo, maxaa badayaa isleeda? Waa madaxweyne qarankee. Wuu ciishooda, dadka meesha laga laayo ogyahay. Wuu ciishooda, Wuu ciishooday, wuu ciishooday odagaas, wuu ciishooday. Cimri deg degaa ku yimid, bidaar iyo timihiisiyo kala nooc kalaha ku yimid, wejigiisoo nooc kale isku bedelaa ku yimid. Waxa saas yeelayana markaad dadku waala tila haysatid oo garbaha kaa taagan yihiin ma noqonaysid saas, waa hubaa. Laakiin Xasan Sheekh dadku waala tila ma haysto, daily life uu haystaa, aloo shaqaystu haystaa. Wuxuu haystaa nin keliya oo maalintaas qutulyoonka maalintaas keliya u shaqeynayo haystaa. Waa qadar ee badan, waa ku dhacda, wuuna arkaa inay ku dhacday. Ha meel uga gilgishoo kalena male. Ha waxaa weeye marka nin mustaqbal dheer oo mustaqbal dheer leh waa ku yaryahay Xasan Sheekh inta la joogto. Waa boqolkiiba waa 0.201 xisaabaadka markii la aado. Waxaa la jooga Xasan Sheekh oo quality-ga leh waa 0.01 cent, waa dhaafeen xataa. Ha ala jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo quality leh. Inta kale waa calool shaqaystaan, daily life aa la yidhaahdaa. Nin walba danu ku yimid, nin walba dantiisu u yimid. Aadaan ugu xumaa. Ilaahay ha ku samata bixiyo dadka iyo dalka iyo dadka iyo diintaba. Ilaahay ha kula samata bixiyo. Waa kuu ducaynaa maanta, waa bil Ramadaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax kaloon kuu awooda aniga male. Waa kuu ducaynaa maantay, wax kaloon kuu awooda male. Ilaahay ha ku samata bixiyo. Kuwa quality-lana Ilaahay ha kugu soo aadiyo oo ku garab gala oo ku garab istaaga oo cadowga kaala garab istaago, qawaariijta kula dagaala. Adiguna inta ciishooto inaadeero Xasan Sheekh Maxamuudow baabuur qaraxa nagu qaadan, qawaariijta ha aadin. Inaadeero macaano, inta ciishooto nin tol ka dhashay oo tol la yaqaana ka dhashay oo magacla ka dhashay maanta kuma dhihi kara anigu waa taa Hawiyaad ka dhalata. Intay Xamar ka istaagaan ay waxay ku mashquulayaan howlo yaryar oo ayakii hoose. Xamar annakaa iskale, qolaa marti ku ah, qolana waa soo boodaysaa, waxaa haddaa marti kunaa waa la is arki doonaa. Dadkaasaa ka dhalata Xasan Sheikhow. Ha aadaan uga xuma. Waa siyaasad adiga lagugu talagalay oo adiga lagugu baaba'sanaya. In adeerkaa iyo walaalkaana ka hadalsiiya dadkan waad ogtaa adiga, adaana lagugu danleeyay. Ha adaa lagugu danleeyay. Anugu kugu fakan maayo, dadaad xumayso ku dhihi maayo, qabiilaad xumayso ku dhihi maayo. Midda kale oo aan kaa rabaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa bil Ramadaan. Cidda Habar Gidiraa dhan waa kuwa caraysantaa. Runtaan kuu sheega aniga, waa bil Ramadaan, inaan kugu dambaabana ma rabo. Cidda Habar Gidiraa dhan waa kuwa caraysantaa. Xasan Sheekh waana xumeeyey. Meel kastoo fadhi ku diray la taagan yihiin. Waraa madaxweynaha warkaan ii gaarsiiyey. Waxay kugu caraysantaha Xasan Sheekh waa nagu degdegay, Hawiyaha kale soos ugu degdegin nagu degdegay, Caydiiduu naga toogtay oo saxiixay, Sayid Cali oo saxiixayaa hadeertaan, ninkaan la yidhaahda ii sheeg kii korneylka qawaariijta oo saxiixay. Laba Hawiyo dhanaa qawaariijtu ka buuxda Xasan Sheekhow. Abgaalay ku jirtaa, Murushaday ku jirtaa, waxay ku jirtaa Xawaadle, waxay ku jirtaa Gaaljecel iyo Baadicadde, waxay ku jirtaa Hawiyo dhanaa wada argagixisaa, ciidan ka wada buuxa. Tiirkan keliya lala soo ordaayay Xasan Sheekhow waa fahmi weyne. Inaadeeru naga yaree, nin noo ciil qaba maahido, nin Wacayslaa nala deganaata darisaanana. Inaadeeru xarashna iskumaa nahayn, hadda ka horna ismaana lahayn, Wacaysle iyo Habargidir isma dilin. Inaadeeru tiirka anagu boobsiinaysid dowladdaada hore Xasan Sheekh oo aad hore ka ahayd, odayaashii ogaasyadii naga ulaysa garaan kuu dhiganayaa maanta in adeerkaata ogaasi waraa ii gaarsiiya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Daahir Aweysa waagaas odayaashii soo waday, wixii dhammaa soo wadaa ulaysa, Cabdikariinaa oleynayay. Hay'adahaaga waay, dowladdaada waay. Micnaheedu maahan Habar Gidir waaye, Habar Gidir uu yahay micna noo samayn mayso, laakiin hay'ada adiga aa leedaha waa dowladdaada ku yimaadeen kulligood. Inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud, sida noo dhan gartaasaan kuu qabnaa, naga soo garbax. Rag walaalahane madaxweynenimada xagga inta noo dhigtid naga soo garbax. Inaadeero waan kuleeyahay, warii gaarsiiye madaxweynaha.